Mudane madaxweyne, golaha wasiirada ee, maxaanku yidhaahdaa, federaalka, xildhibaanada ee labada aqal oo halkan nala jooga oo dowladda federaalka, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda, salaadiinta uu ugu horeeyo Ugaas Xasan iyo guud ahaan dadka halkan noogu yimid, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo noo fududeeyey inaan boqoshadan ku imaanno halkan si nabada, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka ee Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Waare iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo siday isu abaabuleyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta halkan qaarkood fadhiya oo ugu horeeyo ugaaska, sida wanaagsan oo quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida amniga, siday u ilaaliyeen amniga iyo siday weli u ilaalinayeen amniga. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Beledweyne, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyagoo tabaalaysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira. Aad iyo aad yaan runtii kulligin idinkugu mahad celinayaa. Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada, non governmentalka, oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan sidii u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan, waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan mar kale waa u mahad celinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda ay gargaareen.
Iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay, qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa inuu dhibaatooyinkan musiibooyinkan naga yareeyo. Waxaa weeye waa inaan Ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna, wax walba waa quluubta weeye. Waxaan is leeyahay quluubteenna aad u xumaatay, marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo Soomaalida, Soomaalinimada ku jirtay, oo wadannimada ku jirtay, oo iscaawinta ku jirtay, iyo isjaceylka ku jirtay, iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.